Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena diblomaasi aynu kusoo qaadanayno nacaybka ay isu qabaan labada dowladeeda Griiga iyo Turkigu. Griiga iyo Turkiga ayaa waxay leeyihiin taariikh fog. Waxay lahaayeen xiriir rasmiya wixii ka dambeeyey 1830-kii, xilligaasoo boqortooyadii Cismaaniyiintu ee u aqoonsatay Griigu inuu yahay dowlad madax bannaan. Turkiga maanta aynu naqaanaa waa dhaxal sugihii rasmiga ahaa ee dhaxlay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxaana la asaasay sanadku markuu ahaa 1923-kii. Dhaqan ahaan dadyowga Turkiga iyo Griiga ayaa waxay wada noolaayeen in ka badan 3000 oo sano. Markii hore intaan labadan dowladood magacyadan loo kala bixinna, waxay isku haayeen dadyowgaasu kuwa hal meel looga wada taliyo oo ay u taliyaan hadba ciddii qabsataa, iyadoo aynu ognahay inay ka kala talin jireen xilliyo kala duwan boqortooyooyin Kirishtaan iyo Muslimba leh. Griiga iyo Turkiga ayaa tan iyo markii la dhisayba midba midda kale ay u haysay nacayb, waxayna midba midda kale u muujinaysaa cadaawad dheeraad ah si ay u caddayso qarannimada iyo jiritaankooda. Hase yeeshee colaadda Griiga iyo Turkigu ma ahayn mid muhiim ah marka loo eego xiriirka caalamiga ah intii u dhexaysay 1930-kii ilaa 55-kii, iyo sidoo kale intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Waxay siyaasadda labageesoodka ee labadaa dal, iyagoo og inay nacayb isu qabaan, haddana xakamayn jireen in dadyowga soodinta wada degan ay gacan isula yimaadaan, dagaalkooduna uu noqdo midaan waxba laga qaban karin. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey 1990-kii ayaa waxaa meesha ka baxday xakamayntii ay xakameynayeen siyaasadahoodii arrimaha gudaha. Labada dalna midba midka kale waxa uu arkay inuu yahay khatarta iyo cadowga ugu weyn uu leeyahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ay labadan dal isku hayaan waxaa ka mid ah gacan ku haynta bariga Mediterraneanka iyo badda Aegeanka loo yaqaano. Waxaa jira dhowr heshiisay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay, kuwaasoo colaadda dab kusii huriyey. Qaramada Midoobey ayaa markeedii ugu horreysay keentay heshiisay doonaysay in Jamhuuriyadda Qubrus lagu sameeyo oo ay haysan jireen labadaa dadyow. Dalka Qubrusna maanta waxaynu ognahay inuu u kala qaybsan yahay labo. Qubrusta Kirishtiyaanka ayaa ah mid la aqoonsan yahay kana mid a Midowga Yurub, halka Qubrusta Waqooyi Turkiga oo keliya uu aqoonsan yahay. Waxay aaminsan tahay dowladda Turkiga Griiga oo ka faa'iideysanaya ilbaxnimadiisii hore inuu saameyn ballaaran ku yeeshay dowladaha Kirishtaanka la ah ee reer galbeedka, kuwaasoo ah kuwa ugu awooda badan maanta adduunka, dhowr jeerna looga hiiliyey. Sidaa darteed waxay sheegtay dowladda Turkigu heshiiskii labaad ee Qaramada Midoobey garwadeenka ka ahayd, kaasoo ah heshiiska badaha caalamiga ah, inay ku weyday bado aada u weyn. Sidoo kale labada dowladood ayaa isku haya inta laba dowladood isku qaban karaan oo dhan, kuwaasoo ah badda, dhulka iyo cirka. Waxaana halkaa jira oo kale dadyow laga tira badan yahay oo ku kala nool labadaa dal. Haddaba Gariiga iyo Turkidu waxay dhulkaa ku wada noolaayeen, sidaynu soo sheegnay, in ka badan 3000 oo sano. Xilligii horena waxaa dhulkaa ka talin jiray dowlado iyagu Kirishtaan ah, kuwaasoo kale ahaa Gariigii hore, Macedonia iyo Roomaankii. Xilligii dambena waxaa dalkaa la wareegay markiisii ugu horreysay dowlad muslima, kuwaasoo la oran jiray Saljuk, markii dambena u xiibsiibtay boqortooyada Cusmaaniyiinta aynu maqalnay. Dagaal diimeedkoodii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah boqortooyada Cismaaniyiintu inay qabsatay magaalada haatan loo yaqaano Istanbul, oo xilligaa la oran jiray Constantinople, ahaydna xarunta looga tiriyo Roomaankii bari, halkaasoo ay ku dileen baadarigii ugu weynaa ee Kirishtaanka. Wixii xilligaa ka dambeeyena boqortooyadaasu waxay kusoo durkaysay qaaradda Yurub, iyadoo dalal badan gacanteedu ay muslim ku noqdeen. Dowladaha Kirishtaanka ah ayaa waxay ahaayeen xilliyada dowlado aada u kala qaybsan, ahna boqortooyooyin yaryar oo aan awood ahaan marnaba ka hortegi karin boqortooyada ay necab yihiin ee muslimiinta ah. Waxaa jirtay dhowr jeer ay isu habarwacdeen oo ay qaadeen dagaal ka dhana Islaamka, inkastoo ay ku guuldaraysteen. Griigu cadaawadda uu hayo dadka Turkiga iyo diinta Islaamka waxa ay ku haysteen calooshooda ilaa iyo laga soo gaaray 1821-kii, markaasoo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Griiga. Ugu dambeyn 1830-kii dowladdii Cusmaaniyiintu waxay aqoonsatay Griigu inuu yahay dowlad madax bannaan, waxayna markoodii ugu horreysay ka furteen safaarad magaalada Istanbul oo xilligaa ahayd caasimadda dalka, halkaasoo ay ka shaqaynayeen tan iyo intii caasimadda loo raray magaalada Ankara. Waxaa jira inay dowladahani safaaradaha dhowr jeer kala qaateen, mar walbo isku dhacaanna waxay ahaayeen kuwa safaaradahooda xidha. Labada dowladood ayaa iyagoo isnacab waxay ku wada biireen gaashaanbuurta NATO. Mar dambena dowladda Griiga waxaa loo ogolaaday inay ka mid noqoto Midowga Yurub, inkastoo Turkigu arrintaa damcay, haddana ma aha mid ay ogolaadeen maadaama uu yahay Turkigu dal muslin ah.
Maanta waxaa jira hal waxay labadaa dal si wada jira u ilaaliyaan, waana tuubooyinka tamarta qaada dhulka hoostiisa mara iyo kuwa badda kasoo gudba. Inta kale labadan dowladood waa kuwo isku khilaafsan. Inkastoo ay marar badan isku dayeen in dowladahani ay xalliyaan dhibaatadooda, haddana maaha mid wax tartay. Waxaa jirtay hadda kahor inay isdhaafsadeen dadyowga laga tirada badan yahay ee ku haray dhulalka. Dad badan oo Giriiga ayaa loo ogolaaday inay u guuraan dalka Giriiga. Sidaasoo kalena dowladda Giriigu waxay ogolaatay in Turkidii ku hartay dalka Giriigu ay u guuri karaan dalka Turkiga. Balse labadan dowladood ayaa waxaa lagu tiriyaa inay yihiin laba dowladood oo ka mid a kuwa adduunka isugu nacab. Turkiga ayaa isaga waxaa saarnayd cunaqabatayn 100kii sano oo ugu dambeysay, maadaama uu ka mid ahaa dowladihii laga adkaaday dagaal weynihii koowaad ee adduunka. Heshiiskaas ayaa waxa uu dhigayaa qodobo badan oo ay ka mid yihiin inaanu ka faa'iideysan karin kheyraadka badihiisa, sidoo kalena aanu wax lacag iyo dakhli ka ururin karin maraakiibta ka shaqeysa badda madow, kuwaasoo sii dhex mara dalkiisa. Balse cunaqabatayntaas ayaa Turkiga waxay kaga eg tahay sanadka 2023-ka. Wixii xilligaa ka dambeeyana madaxweyne Erdogan waxa uu qorsheynayaa dowladda Turkigu inay ku tallaabsato isbeddel aada u weyn, kuwaasoo ay ugu horeeyaan inay dowladda Giriiga kaga adkaato maamulka bariga Mediterraneanka oo dhan iyo badda Ejiyanka, sidoo kalena dakhli weyn ay ka urursato marinka badda madow. Inkastoo dowladdan Turkiga ay jirto xurguf kala dhexaysa reer galbeedka, iyadoo haddana ka mid ah gaashaanbuurta NATO, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey waa mid horumarro waaweyn ku tallaabsanaysay. Waxaase haysata dowladdan dhibaato aan weli la xallin oo ah dhibaatada dhaqaalaha. Had iyo gooraanana waxaynu maqalnaa lacagteedu inay dhacday, taasoo ay ka dambeeyaan dowladaha reer galbeedka ahi. Daawada, barnaamijkana waxauu noqon doonaa mid taxano ah, waxaanuna kusoo qaadanaynaa habeen kasta dowladaha loo arko diblomaasiyad ahaan inay yihiin dowladaha adduunka isugu nacab iyo kuwa kaleoo loo arko inay yihiin dowladaha isugu jecel. Fadlan muuqaalka like saar, kanaalkan ku xirnow, mahadsanid.